Markuu cunug ka xanuunsanya gabadha, cuntada way uun qabane maahane, dhadhan uma laha. Halkaasay ku haysaa. Ishay gulux ku siiya cunugii fiirinay. Way taataabane. Saqda dhexe u soo kace. Hurdada way kabanaysaa. Fiiriya nimanka saas maaha. Ninka jalaqwalaqo iska rabaa asaga. Catoorihiisa bisuu ka fikira. Nimanka walaa saas waa nimanka mogta.
Maanta baxar dadkii baxar aa gelisay.
Wallahi nimanka Soomaalida u fiirsada, fiiri. Nimanka Soomaalida majority ayaga cuntada ma ii kariso. Waxay ii samayso. Markaas sii socoto.
Qabweynid waa qabweynid, qabweynid waa.
Dhegeyso, waxayba keen nimanka sheekay keeneen moogta. Sheekada waxaa la dhahaa ma taqaannaa? Sheekhow ii soo ducay. War aniga sheekh maayo, maxaa iga rabta? Niyo wallahi waxaan u baahnaa lahaa. Waxay igu ducaysaa gabar. Markay soo socotana aan ku farxo, markay sii socotana aan ku farxo. Yaa fahmi kara sheekadaas? Micnaha faataxadii jaraqwalaqay soo gashay.
Curadkaa fahmi kara, curadka u dhiib.
Ya markay sii socoto waa sal weynna leedaha waay. Markay soo socoto intay ka dhisantaha waay. Sii socodkeeda faataxadii waxay soo.
Aya.
Waxaa kaloo aan ku qoray kitaabkayga, haddii islaantaadu aysan cunto karinta aqoonin oy bariis yaro si u bahdilan kuu soo kariso, ka soo qaad bariiska ugu fiican dheh, isdhaafsii. Koleyto wuxuu gaajada wuxuu saxaro unbay noqonayeenoo gaajada unbay jarayeen mogta.
Laqlaq.
Ya.
Laqlaq macnaha.
Haa, iska dheh. Kitaabka qoranta baabul shaxaari iyo baabul dacaama la dhahaa. Ma fahamti? Ma fahamti?
Baab shaxaari, baab dacaam.
Haa, kitaab waa carabi. Marka nimankii horta laga raac nimankii Soomaaliyeed maaragtay inay gabdho badan ay tageen Turkiya isqalayaan. Ani waxaan fahmi waayey nimanka Soomaaliyeed gabdhaha si wanaagsan. Horta marka si dhinac laga fiirsho, nimanka Soomaaliyeed waa ninka keliya ninka Soomaalida dad keliya laga dhaadhiciyo gabadh inuu doonto, sooriye ka bixiyo, aroos u dhigo, guri dejiyo, wax kastoo nolosheeda ku saabsan uu dhiibo, hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed biilo. Horta nimanka Soomaalida xoogaa taas waa ku fiican yihiin, inkastoo aysan soconaynin muddo dheer, majority ma sameeyaan. Waxayse nimanka Soomaalida ku xun yihiin gabadha markay guursadaan ay laba ka dhalaan, habar habaray ula muuqaneen. Mooralkii iyo niyaddii iyo muxubbadii iyo waxay ka barto dhan tartiib tartiib uga haraa. Ilmahaaga hayso, hayga daba buuqin, gurigaaga joog uu leeyahay. Si yaroo wuxuu ula hadlayaa aan fiicnayn. Fiid dhegeyso nimanka Soomaalida. Laakiin wax kalay ku ba'een ragga Soomaalida 65% gabadha markay furaan ilmahana waa fureen. Ninka hadduu gabadha furo ilmahana waa furay. Taas waxay caddaynaysaa ilmaha ma rabin ee gabadhuu rabay. Markay isaga Xalimo isku dhacaan, cunugii inuu jaray u badanta. Aabbayaal fiicanna waa jiraan oo ka daba laalaabta ilmaha. Okay, waxaa kaloo meesha yaalla marka gabdhaha markay hadlaayaan Faarax Luga Baastay noo bixiyeen. Waxay dhahaan nin Soomaali muxuu yahay? Nin Soomaali waa khayri mas-uul. Nimanka xunka ahoo majo baasta baastahaale waa naga dhaansadaan, miyigay noo qaataan. Ani waxaan fahmi waaya haddana Turkiya haddaad tagto, Istanbul, waxa naa ka timid Canada iyo Maraykanka oo saf ku jiro la qalaayo ma malaykatid. Haddaad kulligood la sheekaysato, maxaa kugu dhacay? Alaabta dambaa lagu
See loo qalayaa? Maxaan u bahayaa?
Waa la qalaa.
Xagee laga qalaya?
Alaabtan koraa la hagaajinayaa, alaabtaana wax laga shubayaa, halkaana lagu shubayaa, intaa wax laga dhimayaa, waxbaa lasoo tallaalayaa.
Oh, acuudu.
Waa hore islaan goosatay waxa ka yeeraayo malaykatid. Waa la sheekaysta marka. Waxaan ku yidhi waxaa la shubaa iyo waxaa lagu shubaayo iyo waxaa lasoo tallaalayo iyo hawshan aad ku jirtaan yaa loo qabanayaa? Tusaale ahaan hoostaa lasoo tallaalaya xitaa qaybaha quruxda ka mid maaha, yaa loo qabanayaa? Waxay dhaheen ninka waxaan rabnaa inaan soo jiidano. Waxaan dhahaa marka ninkaa soo jiidanaysiin gabdho, ma nin Soomaali ahaa mise ajnabi Soomaali?
Ee hadda ninkii Soomaali waa xun yahay leedihiin, waan isu qurxinaysin. Qofaa korkeeda dhammaan u qalqalaysa nin dartii. Ani marka talaada soo jeediyo, nigu gabadhi nadaafad leh qurux ma dhina. Gabadhi nadaafad leh, gabadh yahay uun ha noqon baali. Naag baali ha noqon. Naag xunoo iimaan daran na ha noqon. Ninku lacag kastuu leeyahay adaa ka lacag badan. Ninku lacag kastuu haysto adaa ka lacag badan. Adi naag baaliya ha noqon, naag xunoo kalsooni daran ha noqon oo jirkeeda wax marmarisa. Agaha jirka wax mariya waa soo uraan. Runtaa laidin sheega gabdho. Stressaa noloshaada ku dhamaysaa jirkaa wax mariso. Runtaan idin sheega, waxba idinka qarmaa, waa idin jeclaa gabdho. Naag haddaa aragto wax u hursan yihiin, wax ismarinayso, jirkeedu markay afadhido higisa yeelanaysaa, nooc kale noqonaya. Gabadha waxaa fiican gabadh shaxshaxa oo nidaamsata oo salliga nabiga korkeeda ku akhrisa oo qurux badan aad noqoto. Waxaa soo haray waxaana aad u socotaan. Alaabtan hore haddii la qalo, burbuleen weyn oo kansar ka mid yahay imaanaya. Dhakhtarka Turkiga waxaa ka qaadi karta malaha u socoto. Meesha ugu xun adduunka waa Turkiga. Xitaa sharci kama jiro, waa been. Dhakhtarku wax kaa galaba lacagta kaa shubanaa, waxbuu ku waxaynaa, waxbuu ku gelinaa caag balaayo. Alaabtaadi saa haddii loo taabtoba qumburufay noqone, qumburuf waxyar dhagax oo meel iska yaalo qumburufay noqone. Waxaasi kansara ka imaanay. Dadka isqaqaba, dadka Hollywood ka shaqeey weeye oo uun control markaas check up lacag badan shaqaysta oo la check up gareeyo oo balaayo laga daba wado, kuwaas yaa isqa qurxiyo dadka. Adiga Faarax loga baastaaba ku qabay, maxaa isu dhibay? Yaase kaa qurux badan? Inankaama qurux badna. Waxaa soo harta markay socoto laafiyaha sinta kama dhaqaaqdo. Waxaa idin haray qodobkan siijeedka nimanka Soomaaliyeed waa sax. Xitaa markay ku soo wacaan nimanku halkaasaa laga bilaabaa sheekada. Bay ilaah ku ilaahan kugu dhaariyey, markaa sii jeedta qurux badanta ay ku weydiinayaan. Ninka ugu reemagaashan halkaasoo kaala hadlaa. Qodobkaas sax waa, laakiin qodobkaas jiimkaa lagu hagaagsadaa. Qodobkaas jiimkaa lagu hagaagsadaa. Ha. Haddaadba Faarax aad isku qurxinayso, jiimkaa ku hagaagsan kartaa qodobkaas. Baradhada iyo alaabahana badso.
Dumarka ku darso, laakiin alaab kalena way jirtaa Dahrow oo magaranaysa halkaa oo dumarka in loo sheego waa muhiim ah. Norway baa soo saartay. Marka iyagoo aan jim aadin nafaqo waaye, nafaqo.
Anigu ma rabo wax uun gabdhuhu ku baaba'ayaan.
Waxaa laga sameeyey macdanta ragga, waa nafaqo. Waxaa ka soo aqrin kartaan meelaha wax laga aqriyo.
Maya, waxay gabdhaha ku baaba'ayaan gelin wax kansar iyo balaa keena. Anu fulyan ah.
Ama caafimaad baa leeyahay.
Ilkahaygoo bololay aan waxaan ka samaysan waayey balaayada ama kuwa xuna meelaha balaayo kaa raacdaa. Tirr, tirr, keeris qajajajaja, aan waxaan uga baqaayey war nin waxa baasay kugu waxay hayaan iyo ama afkaaga balaayo kaa raacdaa. Markaasaan hadba waa fiiriyaa, hadba mid baan tagaa, waa ka buufisaan ka qaadaa, buufisaan ka qaadaa. Abu jirkaaga caafimaadkiisa waxaa waaye operation ma u baahna. Ha. Jirkaaga operation ma u baahna. Nimanow idinkana hal xab ma idinka soo tegi kartaa? Gabadha hadday dabadaro wata ama lugaha yihiin musqusha ku gaar. Inaa markaa aragtiin u niyeysatiin inay koob waaweyn leedahay midka suurta gashaa? Agshay ka soo bax. Agshay.
Kama warramo, waa jirtaa dee, caadi weyno isku qaadis waa jirtaa. Even haddii inta oo dalabaadka laba hal joogto, halka oo darawalka waa la ilaawi karaa, maxaa dhacay? Ku kale is okay.
Midda kale sheeka arkay. Gabdhaha lugaha yaryar maaragto maja baasta baastaha wax ka socod badan, wax ka war badan, wax ka dadaasi badan ma. Xafladaha marka la tago maaragta kuwaas ma istaagayaan, dhuruq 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 dhuruq. Adoo xabad yar iska fiirsay shan jeer ku hormarayaan dhuruq dhuruq dhuruq. Gabdhe maja baasta baasta meel laga fadhiista. Faarax baasta baasta ilma adrisiisin. Meel fadhiista, ummadda ka socodka joojiye. Istaagi maysi, waa socotiin maanta dhuruq dhuruq dhuruq. Xafladaha markaad tagtiin iyagaa ugu socod badan.
Daahiro, xaq miya inay iyaga annagana naga raadiyaan lugo waaweyn, iyaguna lugo yaryar lahaadaan? Xaq miya? Waa walaaluhu u baahan.
Ayaga xisaabta meel Ayaga xisaabta meel kale ka soo celinaya.
Haye.
Idinka markay socdaan ma fiirsataan horta mogta.
Laakiin ninkan wuxuu taagan yahay markay sii socotay, markay soo socoto aan ku farxo. Aawo kuwii soo soy. Markuu cunug ka xanuunsanya gabadha, cuntada way uun qabanee maahane dhadhan uma laha. Halkaasay ku haysaa. Ishay gulux ku siiya cunugii fiirinay. Way taataabane. Saqda dhexe u soo kacee. Hurdada way kabanaysaa. Fiiriya nimanka saas maaha. Ninka jalaqwalaqo iska rabaa asaga. Atoorihiisa bisuu ka fikira. Nimanka walaa saas waa nimanka mogta.
Maanta baxar dadkii baxar aa gelisay.
Wallahi nimanka Soomaalida u fiirsada fiiri. Nimanka Soomaalida majority ayaga cuntada ma ii karis. Waxay ii samays. Markaas sii socoto.
Qabweynid waa qabweynid qabweynid.
Dhegeyso, waxayba keeneen nimanka sheekay keeneen moogta. Sheekada waxaa la dhahaa ma taqaanaa? Sheekhow ii soo ducay. War aniga sheekh maayo, maxaa iga rabta? Niyo wallahi waxaan u baahnaa lahaa. Waxay igu ducaysaa gabar. Markay soo socotana aan ku farxo, markay sii socotana aan ku farxo. Yaa fahmi kara sheekadaas? Micnaha faataxadii iyo jaraqwalaqay soo gasho.
Curadkaa fahmi kara curadka u dhiib.
Ya. Markay sii socoto waa sal weynna leedaha waay. Markay soo socoto intay ka dhisantaha waay. Quraan looga hadlaa tagtaa waa tagaa, waa maraa kulligood. Waxaan maraa qolalkaan maraa oo laga subciyo dhan qol kastaba labadii diyaaradood ama libaaxiga ku darsadaa waa ka sii gudbaa. Qol kasta soo fiiriya, qol laga subciyo oona tigin ma jiro. Subcay wada soo maha libaaxigan gashtaa. Laba diyaaradood dara siistaa waa ka sii socdaa. Hadhow kalaan soo mara haddana ku darsanaa. Isma dhow xitaa haddaa bixisay. Waa isaga darsadaa. Maanta maxaa laidin sameeyey marka? Maanta daangaa la soo dubay, baalcadaa la dhahaa. Baalcadaa la soo sameeyey. Timirtiyaa la soo dhigay. Bun iyo cambuulaa la soo dhigay. Hilibkiyaa la soo dhigay. Biyihiyaa la soo dhigay. Qaxwadiyaa la soo dhigay. Shaahiyaa la soo dhigay. Waa la sharaabaa. Qalbigana waa ducaynaa, calooshana waa ducaynay. Annagana ducadaan qaadanayna. Po! Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Po! Inta muraad kale Ilahay muraadkooda ha sahlo. Inta muraad kale Ilahay muraadkooda ha sahlo halkaa jameecada joogto. Inta qalbiga ee aaminsan, inta qalbiga ee aaminsan in Ilaahay ma taqaannaa Ilaahay.